Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa bishii Luulyo 4-teedii, waa maalimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysiiye guddoonka sare ee baarlamaanada dalalka Jaamacadda Carbeed ee Carbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin hanaanka wax socda ee doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ku tilmaameen mid heer markaasi maraya wanaagsan, kadib markii jadwalka ay soo saareen madaxda wadatashiga qaranka, iyagoo ammaanay arrintaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta, mudane Cabdilcaadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad guud oo uu ku tilmaamay inay markaasi ay siisay qalbiyada dadka, wuxuu yidhi, muwaadiniinta ee dalka Soomaaliya iyo kuwa Carabtaba. Wuxuu ku tilmaamay sare u qaaday. Wuxuu sheegay in ay doonayaan inay isgarab taagaan iyaguna Maraykan Soomaaliya. Dalalka kale ee Carbeed iyo xukuumadaha ayuu ugu baaqay in Soomaaliya la taageero. Dhowr jeer ayaa gudoomiye Al Casuumi arrimaha Soomaaliya oo kala hadlay, wuxuuna beesha caalamka ee Soomaaliya dhowr jeer u sheegay inay Soomaaliya hal shay keliya ay u baahan tahay, taasoo ah in lagu taageero sida iyagu ay doonayaan inay isku bambaaniyaan. Balse wuxuu dhowr jeer uu si sarbeeba u sheegay in Soomaaliya aysan u baahnayn dhibaatayn iyo lugoyn. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalalka Carbeed ee berihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanadooda oo lala xoogan oo ku aadan in wadamada Carbeed ee jilicsan dhibaatada laga daayo, bedelkana lagu taageero wixii markaasi karaan ah lagu taageeri karo. 20 qof ayaa lagu leeyahay magaalada ku taalla bartamaha dalka Japan ee Atami, kadib markii uu halkaasi ka dhashay roob xoogan oo dhulgo aada u weyn keenay, kaasoo la arkayay in uu dhibaato aada u xoogan u geystay. Sida ay sheegayeen, waxaa la arkaya iyadoo guryo ay daadku raacay, islamarkaana ay baabuur ay qaadayso dabayl xoogan iyo dhulgo kuwo kaloo dhulka lasii go-ayo, iyadoo dalka Japan uu barihii ugu dambeeyo dhan ka cabanaya dhulka oo aada u jilcay ama dabcay. Wakaalada wararka Kyodo News Agency ayaa goor sii horeysay sheegtay in ay la arkayay iyadoo dadka qaarkood hilibkoodu uu warmay kadib markii ay dabayshu ay ku saydhay guryo dhaadheer iyo biro iyo kuwo kale oo dhir dushood ku qubtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yoshihide Suga ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu ka jawaabi doono masiibada, isagoo ugu yeedhay waaxda loo yaqaano the National Disaster Emergency, xaaladda degdega, iyo weliba wuxuu sheegay waaxda dhinaca ilaalada ee xeebaha Pacific inay ka qayb qaataan gurmadka degdega. Atami waa magaalo marar badan loo yaqaano inay tahay magaalo aada u kulul, islamarkaana cimiladoodu mar walba isrogto, waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, in dhulgo-an uu muujinayo masiibada dhinaca cimilada ee dunidu ay dheersanayso, kaasoo dalal badan cagta marinaya. Dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa jiray cimilada sii kululaanaysa ee qaar ka mid ah dalalka, arrintaas oo dad badan ay ishashadeen. Haddana waxay leedahay, ayaa layidhi, xanuuno iyo arrimo kale. Mar baynu barnaamij ka wegi doonaa dee baydmo dabaysha qiimaha leh arrintaas ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in colaadda ka socota gobolka Tigray ee dalka Ethiopia ay u muuqato mid markaasi halakeenaysa dad gaadhaya ilaa 400,000 oo qof in ay gaajoodaan. Kulan looga hadlayay xaaladda gobolka markaasi Qaramada Midoobay goleda ammaanka ka dhacay ayaa u muuqday mid markaasi lagu bunbuninayo arrintaas, markaana si weyn looga hadlayo arrintaas, looga doodayo. Ergeyga kusimaha u ah arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee gobolkaasi ee leedahay Ramesh Rajasingham, andhaho Qaramada Midoobay oo guud u ah, ayaa u sheegay xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay in xaaladda gobolku ay sii xumaatay, islamarkaana ay u muuqato meel ay dad u baahan yihiin ilaa 1.8, ku dhawaad 2 milyan oo ruux oo qarka u saaran iyo macaluul, isagoo sheegay in ilaa 400,000 oo qof ay durba gaajoonayaan. Gobolkaas gaajada faraha badan laga soo sheegayo ayaa waxa ay sanado badan ay haysteen awoodda dalka, iyaga oo ku takrifilayay say doonaan. Dhanka kalena, kooxda halkaas qabsatay ee maleeshiyaadka iyo waxa ay soo bandhigeen ciidamadii dowladda ee xeryaha lagaga tegay ama xeryahooda ay ku qabsadeen, kuwaas oo ay ku bahdileen wadooyinka waaweyn ee magaalada Maqale. Waxaa la arkayay ciidanka oo labiskoodii iyo darajooyinkoodii sita, balse dadka lasoo dhex marinayo iyadoo hareeraha ay sheeda kala socdaan askar rag iyo dumarba ka kooban oo Tigree ah, kuwaasoo markaasi eegaya xaaladooda. Qaar ka mid ah askarta ayaa la arkayay iyagoo dhaawacyo xoogan qaba, islamarkaana ilmeynaya, lana kulmayo markaasi handadaad, ceebayn iyo sidoo kale dadka qaarkood oo markaasi ku alalaasaya. Waxaana loo arkayay taas mid muujinaysa, ayaa leh arrinta. Dowladda dalka Ethiopia ayaa ka digtay inay ku noqonayso gobolka haddii kooxdu ay habdhaqanka jooji weydo. Gorsii horeysa ayaa dowladda Ethiopia waxay ku adkaysatay inaysan halkaasi tabar la'aan uga soo bixin, balse ay uga soo baxeen si ay u yareeyaan arrimaha khasaaraha iyo weliba dhibaatooyinka gobolka gaari kara. Waxayse ka digeen in ciidankoodu ay toddobaadii gudahood ay ku hufi karaan kooxdaasi hadday doonayaan inay qabsadaan.
Kooxda ayaa hogaamiyaheedu goor sii horreeyey soo gaadhay isagoo miiqmay una eg markaasi nin caqasho weyn ay kasoo gaadhay intuu duurwareega ahaa. Dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay sidoo kale la kulmaysaa cadho aada u xoogan oo uga imaanaya labada qowmiyadood ee dalka ugu badan ee Oromada iyo Amxaarada, kuwaasoo labadoo dalbanaya in kooxdaasi aan lagu soo deyn dalka isla markaana la buriyo. Hase yeeshee, cadaadiska xoogan ee reer galbeedka ka haysta ayaa muujinaya in uusan ikhtiyaar badan haysan Abiy Axmed oo doorasho ku jira, islamarkaana uusan dooneynin in uu labada arrimood ama laba dhibaato isku furo. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay dalkeeda ka mamnuucday dadyow ay kamid yihiin dadka isku tagga Imaaraadka Carabta ka imaanaya. Waa markii ugu horeysay ee dal Khaliijka ka tirsan, marka laga reebo Qatar oo iyadoo xaalad siyaasadeed ahayd, xaalad caafimaad ay mamnuucdo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sidoo kale sheegtay in dalalka Ethiopia iyo Vietnam ay kamid yihiin dalalka aan loo ogolayn gudaha dalka soo galaan ilaa iyo in ay jirto waxa ay ku sifeeyeen ogolaansho kasii horeysa asbaabta ay usoo baxayaan oo markaasi shuruudo adag la socota. Waxay ku sifeeyeen in xanuunkaas faafaha daran ee COVID-19 ee sida weyn adduunka u halaakeeyey uu u muuqdo mid soo faafaya. Qaarkoodna dalalku waxa ay suxulduub ugu jiraan xanuunka qeybtiisa cusub ee Delta variant, kaasoo laga baqayo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay sheegtay in ay dadyowga muwaadiniinta ay dalalkaasi ku dhaqan loo sameeyey waxa ay ku sifeeyeen jeer dhaaf kooban, kaasoo ah inay la kulmaan arrimo badan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa goor sii horeysay waxay ugu baaqday dadka muwaadiniinta ee dalalkaasi doonaya in ay kasoo safraan ama u safraan in ay si taxadara uga fogaadaan meelaha uu xanuunku ku faafayo iyo weliba inay raacaan shuruucda waaweyn ay kamid tahay, ayaa layidhi, ilaalinta iyo is-ilaalinta. Xanuunka faafaha daran ayaa laga baqayaa inuu aad iyo aad u soo laba kacleeyo. Mareykanku wuxuu 4 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo cusub uu ku daray 6 milyan oo hore oo madaxiisa saarneyd mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Alqaacida ee ka dagaalama jasiiradda Carabta uu leedahay, Ibraahim Axmed Maxamuud Alqosi. Alqosi ayaa hay-adda waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxa ay duldhigtay hadeerta lacag 10 milyan gaadhaysa, waxaana la aaminsan yahay in uu markaasi kamid yahay xubnaha sarsare ee ururkaasi ama uu yahay ku-xigeenka xubinta ugu sareysa ururka Alqaacida in the Arabian Peninsula ee AQAP loosoo gaabiyo. Sanad tan iyo sanadkii 2015-kii waxa uu ka dhex muuqday AQAP, isagoo markaasi dhiirigelinaya islamarkaana qoranaya dhalinyaro cusub, kuna markaasi diiwaan kuna dhiirinaya dheh ama ku boorinaya in ay qaadaan weeraro markaasi waxay yidhaahdeen haadka adagnimo ah, oo sida hadalka loo qoray ay yidhahdeen oo ka dhana dowladda Mareykanka, isagoo sidoo kale adeegsanaya dacaayaad dhinaca online-ka ama internetka ayaa lagu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku biiray bay dheheen, waa warkii baa sii socda, ee AQAP 2014-kii, laakiinse wuxuu ka ahaa xubin firfircoon ururka Alqaacida tobanaan sano ayaa lagu yidhi warka, iyadoo la sheegay inuu awaamiirta si toosa uga qaadan jiray intii uu noolaa shiiqii ururkaasi Cusaama bin Laden, kaasoo muddooyin fara badan uu ku xidhnaa, ayaa waaxda arrimaha dibaddu ay sheegtay. Si kastaba ha noqotay, Alqosi waxaa lagu qabtay dalka Bakistan bishii Disembar 2001-dii, kadibna waxaa loo soo gudbiyey Guantanamo Bay. Markii laga sii daayey 2010-kiina waxaa dib loogu celiyey dalka Suudan, halkaasoo 2012-kii uu ku noqday Suudan, wuxuuna saxeexay heshiis ah inuusan dib ugu noqon doonin Alqaacida. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in arrintaasi ay dib ay markaasi ay noqoto. Dhowr jeer ayaa Mareykanku saaray markaasi madax furasho ama soo qabasho lacaga 3 milyan ayaa mar la saaray, hadeertana ilaa 10 milyan ayay maraysaa, kadib markii ku tilmaameen nin aada u halis badan oo dabcan ka tirsan ururkaasi. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, waa gaan ka gaan caalamka o dhan, xogo waaweyn iyo meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Daawadayaashana qiimaha badan, ee qodobka wararka aan inta kaga tegano waxa weeye dalka Bakistan ra'iisul wasaarahooda Cimraan Khan waxa uu sheegayaa in uu taageersan yahay ama uu ku qanacsan yahay hadalka gobolka Xinjiang dhibaatooyinka laga soo sheegaya muslimiinta ka dhanka ay ka sheegtay dowladda Shiinaha, kadib markii saraakiil sarsare oo ururka loo yaqaano The Communist Party of China, CPC, ay usoo direen xubno sarsare kuwaasoo u dabaaldegayay boqolguuradii aasaaska ururka. Isagoo hadlayay shir jaraa'id hayay ayuu wuxuu sheegay in Shiinuhu uu yahay wadan aada iyo aada u weyn oo muhiim u ah dalkiisa, isagoo sidoo kalena sheegay in ay dhageysteen aragtida iyo vershanka ama qeybta khuseysa dalkaasi ee gobolka markaasi Xinjiang ka taagan. Wuxuu yihi: "Markaan runta idiin sheego, annaga waxaanu la leenahay cilaaqaad aada u weyn Shiine, sidaa daraaddeed waxaanu la leenahay cilaaqaad ku aadan is-aaminaad. Sidaa taasna waxaanu muujinaysaa inaanu aqbalay aragtida Shiinaha ee gobolkaasi ku aadan. Waxay arrintaasi ka dheheen ama barnaamijkaasi ka dheheen waanu aqbalay," ayuu yidhi. Hase yeeshee, hay-ado badan ayaa ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid ay Bakistan ay ku kashifantay, maadaama Bakistan laga filayay inay position fiican ka qaadato ama Boos wanaagsan iska istaagto u doodista xuquuqda dadka Muslimiinta. China Pakistan Economic Corridor waxa la yidhaahdo ayaa loo sameeyey, jidkaas oo ah kan markaasi loo yaqaano Suun iyo Wado ama Belt and Road. Waxaana la aaminsan yahay ilaa 60 bilyan oo doolar oo lacaga inay Pakistan ay ka faa'iideysan doonto qorshahaasi ama istiraatiijiyadaasi. Taasoo jirta ayaa dowladda dalkaasi Pakistan waxa ay siyaasiyiintooda iyo ra'iisul ku doodayeen in reer galbeedku arrinta ay ka badbadiyeen ee aysan sidaas wada ahayn. Wase hadalka u dhigeen. Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqatayn